Assalamu alaikum. Magacayga waa Cumar Faatax, State Senator, District 62, South Minneapolis. Waxaan u mahadcelinayaa dadka soo qabanqaabisay xafladan aad u qurux badan. Waad mahadsantihiin. I'm not going to talk very long. I'm going to say two things. 2 sano ka hor waxaan aaday dalkeena Soomaaliya. Waxaan aaday Ceerigaabo. Waxaan aaday Hadaaftimo. Waxaan aaday Yube iyo Baran. Markaas waxaan arkay dul aad u qurux badan and a lot of opportunities. Marka insha Allah, the next round I'll go to the other areas as well. Tii labaad, right now waxaan ahay musharax duqa magaalada Minneapolis and waan idin baahanahay. I need your support. We know that markaan elect gareyno dadkeena, our people, we get a lot in return. Alhamdulillah, anaga, I led on a lot of things like free college for our dhalinyaro. We fought for our Uber and Lyft drivers. Markaas, we want to bring that same fight to the city of Minneapolis. You know that there's a lot of challenges hadda we're facing. Dhinaca amniga, dhinaca waxbarashada, for housing, homelessness. There's a lot of issues that we need our people to lead on. Markaas waan idin baahnahay, I need your support. The election is November, inshallah. Laakiin caawa waan dabaaldeganaa, we're gonna celebrate Maakhir. Waad mahadsantihiin. Thank you.